Dowladda Ruushka ayaa maanta weerar cusub oo dhinaca gantaalada ku qaaday labada magaalo ugu waaweyn dalka Ukraine, waa magaalada Kiev ee xarunta dalkaas iyo magaalada kale ee Kharkiv. Weerarkan ayaa dhacay iyadoo xitaa ay dalalka ku jira ururka G7 ay wadahadal leeyihiin si ay iskula meel dhigaan sidii ay Ruushka ugu sii kordhin lahaayeen cunaqabataynta. Duqa magaalada Kiev ayaa sheegay in ugu yaraan laba dhismo oo ah kuwa la degan yahay la duqeeyey, halkaasoo ugu yaraan hal qofi uu ku dhintay, afar kalena ay ku dhaawacmeen inta ilaa iyo hadda la xaqiijiyey. Ruushka ayaa xoojiyey adeegsigiisa gantaalada isagoo beegsanaya ilaa waqooyi galbeed Ukraine. Qalabka digniinaha ayaa ka dhawaaqaya dhowr magaalo oo ka mid ah dalka Ukraine. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden oo arrintan ka hadlay ayaa yidhi waa wuxuushnimadii oo sii korodhay. Weerarka dalka Ruushka ku qaaday Ukraine ayaa arrinta ugu weyn ee shirmadaxeedka dalalka G7 culayska lagu saarayo in lagu sii kordhiyo cunaqabateynada. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa shalay sheegay in shirmadaxeedka uu ka qaybgeli doono. Joe Biden, madaxweynaha dalka Mareykanka, ayaa sheegay in dalkiisa iyo dalalka kale ee G7 ee xubnaha ka ah ay joojin doonaan inay soo dhoofsadaan dahabka Ruushka. Waa cunaqabatayntii ugu dambeysay ee Ruushka la saaro kadib dagaalkii uu ku qaaday Ukraine, kaasoo galay bishii shanaad.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.